Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada programka ugu dambeeya midweek preview, toddobaadka bartamiis kulamada la ciyaaraha hordhacaan ka sameynana. Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis looma kala kicin, jiifna ma jiro. Waxaa waaye soo jeedna dabcan, waxaa waaye waaliya jir habeenada dhanba 7 saac, 8 saac aan gaarana, sababtoo 11-ka habeenimo ee kulamada bilaabanayeen. Caawa mar kale dhafar waaye, sidaa darteed waa in hordhac ka bixinaa kulamada xiisaha badan tuna ay jiraan. Premier League, Manchester United soo gogoynaysa toddobaadka dabcan bartamiis kulamada la ciyaaray. Man United caawa waxay qaabilaysa West Ham United, Old Trafford joogtaa. Kulankaasaan isla eegayna hordhacay macluumaadka. Sidoo kale Coppa Italia la ciyaara wareegiisa 16aadna, kulanka ugu xiisaha badanaa caawa jiro, AC Milan iyo Lazio, hordhacan ka sameyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la garee. Barnaamijkan dabcan laba u kala qaadnaa: weekend preview oo toddobaadka dhammaadkiisa ama bilowgiisa Sabti iyo Axad kulamada la ciyaara hordhacan ka sameyno, iyo toddobaadka bartamihiisa kulamada jira hordhacan ka sameyno. Marka 3 maalmood aan soo wadnay, Talaadii, Arbaco, caawana gabagabadii noqon doontaa insha Allah. Man United kulankii u baxaan West Ham United, sida macalinku uu sheegay saaxiib, Matheus Cunha kooxda kusoo laabtay, Harry Maguire iyo Sesko weli lama hayo. Sidoo kale macalinku wuxuu sheegay laba position inuu ka fikiray ciduu kusoo bilaabi doono, yuu fariisina, yuu ciyaari doono. Aragtidiina bal ka dhiibta. Dhinaca West Ham United xaaladda ku xuntay, maca Nuno Espirito Santo, Summerfield shaka ku jira kulanka inuu ciyaari karo, George Earthen waa ka maqan yahay. Aan shabakadu score kasoo qaadana shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan. Sidoo kalena markii la fiiriyo, daawadayaal, ninkii Lucas Paqueta asigan yaa iloobin, casaan uu qabaa maadaama kulankii Liverpool uu casaan qaatay. Sidaa darteed haddaan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, United oo garoonkooda la joogo waxaa gooshu qaban doona Senne Lammens. 4-3 3-4-2-1 ay ciyaari doonaan. Yoro iyo Shaw iyo De Ligt iskaashan doona, inkastoo Yoro calaama su-aal saaranta in lagu soo bilaaba in kale. Caawa bandhigii maalinleed uu sameeyey xanaaqi uu muujiyey. Dorgu iyo Amad Diallo waa labada garbood, Bruno Fernandes iyo Casemiro, Mount iyo Mbeumo iyo Saxon waa iskaashan doonaan. West Ham United waxaa gooshu qaban doona Alphonse Areola, Mavropanos iyo Todibo iyo Magase noqon doona. Wan-Bissaka iyo Diouf waa labada garbood, Potts iyo Fernandes waa qadka dhexe, Wilson iyo Bowen iyo Guilherme waa iskaashan doonaan. United waxay fadhiyaan kaalinta sagaalaad ee kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 21 dhibcood, afar guuldarra ku dhacay, saddex bareejo iyo sidoo kale dabcan lix kulan ay guuleysteen. Dhinaca West Ham United 18aad ay fadhiyaan, 11 dhibcood ay leeyihiin, sideed ciyaar laga badshay, laba barbardhac iyo saddex guul kaliya haystaan. Saa darteed shabakadu score kulankan waxay ku saadaalinaysaa in dabcan ciyaarta qiimaha badan ee Manchester United oo garoonkooda joogaan 2 gool iyo 1 ay ku badin doonto. Haddii aan firino macluumaadka ciyaartooyda ugu bandhig fiican labada kooxood, Man United waxaa ugu goola badan Bryan Mbeumo oo shan gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey, Casemiro saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey EPL, Bruno iyo ciyaartooy kale min laba gool shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca West Ham, Wilson afar gool, Lucas Paqueta ka maqan saddex gool, Jarrod Bowen saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Caawinta, Bruno Fernandes shan caawin uu sameeyey, Amad Diallo laba caawin, Casemiro hal caawin, xidiga kale. Dhinaca West Ham United Diouf ugu badan saddex caawin sameeyey, goolhay Alphonse Areola, Jarrod Bowen, xidiga kale tana min hal caawin ayay sameeyeen. Xogaha dheeraadka ee labadan kooxood ka dhexeeya markii aan soo qaadano waxaa kamid ah 136 kulan ay kulmeen taariikh ahaan dhammaan tartamada kala duwan. United waxay badiyeen 67 kulan, West Ham United 39 kulan ay badiyeen, halka 30 kulanna barbardhac ay galeen. Saddexda kulan ee ugu dambeysay iska hor imaadeen Premier League Summer Series ee maalin dhaweed ciyaareen xagaagii 26kii July markii la joogo gudaha Mareykanka, markaasna Manchester United 2-1 ku badiyeen. Saaxiibayaal, Premier League Summer Series ka bashaal u ahay, laakiin Premier League labadii kulan ee ugu dambeysay xilli ciyaareedka la iska hor imaaday Manchester United waa la garaacay. 11kii May sanadkan West Ham 2 gool 0 ku badshan iyagoo garoonka United la joogay. Sidoo kale 27kii Octoberna Manchester United waxaa looga badiyay sanadka hore 2 gool iyo 1 markii West Ham United ay booqdeen. Haddii aan fidhino xogaha dheeraadka, waxaa qaybka Manchester United shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaareen West Ham United, afar kulan oo kamid ah laga badshay, hal kulan ee guuleystay, halka 28 kulan ee ka horeysay ee Manchester ku dhacday in saddex kulan laga badiyo, 19 kulan ay badiyaan, lix kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale West Ham United xilli ciyaareedka hore markii 2 gool 0 ku badshay markii la joogo garoonka Old Trafford, waxay ka dhigtay 16 kulan oo garoonka Old Trafford aysan ku guuleysan inay soo ilayeen, markaas oo 13 looga badiyay, saddexna barbardhac ay ku galeen. Sidoo kaleetana kooxdan oo laba kulan oo isku xigta garoonka Old Trafford ku badinaysan waxaa ugu dambeysay Maarso 1934. Walla rikoor oo xilli hore almost waxaa la dhihi karaa 80 sano ka badan yaala ayay jebin karaan caawa haddii ay badiyaan kooxda kubadda cagta West Ham United. Dhinaca kale West Ham United waxaan ka warqabnaa markii xilli ciyaareedka hore home away garaaceen Manchester United, saddex ciyaar oo isku xigta inay ka badiyaan waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay December 2006 ilaa December 2007, markaas oo Carlos Tevez oo qayb ka ahaa ciyaartooyda United dhibaato u geysteen. Then kadib United ayaga West Ham kasoo qaateen Tevez.
Dhinaca kale, Manchester United toddobaadka bartamiis aad u jecel yihiin, sababtoo 17-da kulan ee ugu dambeysay ciyaareen midweek, Talaado, Arbaco ama Khamiis, wax guuldaraama aysan la kulmin ayagoo garoonkooda joogana laga hadlaa. 14 kulan kamid a guuleysteen, saddex kulan barbardhacay galeen. Markii weliba waxaa leeyahay Manchester United markii la fiirsho sideedda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen toddobaadka bartamiis way guuleysteen. Markii ugu dambeysay oo midweek laga badinayo waxaa 4-2 kaga badisay kooxda Liverpool. Taariikhdan markaas waxay ahayd May 2021. Dhinaca West Ham United markii aan fiirno 13 kulan ee ugu dambeysay ee Khamiis ciyaareen, waxaa u diiwaan gashan just laba kulan oo keliya ayaa daawadayaasha qiimaha badan laga badiyey. Lix kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen. Labadaas kulan waxay ku badiyeen meel ka baxsan London, ayagoo Southampton kasoo badiyeen 2018 iyo 2024. Marka Khamiis xitaa West Ham markay ciyaaraan kuma xuma haddii xogtan laga fiirsho, maadaama 13 kulan ee ugu dambeysay Khamiis ciyaareen just laba kulan oo keliya laga badiyey. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, bisha December markii la joogo 14 kulan ee ugu dambeysay kooxdan December ciyaareen, sagaal kulan oo kamid ah laga badshay, afar kulan ay badsheen, hal kulan barbardhac galeen. Weliba waxaa ku jirto saddexda kulan ee ugu dambeysay December Manchester United ciyaareen waa laga badiyey, shabaqana ma aysan gaarin. Halka waxaa le markii la fiirsho hore Manchester United waxay u ahaan jireen bisha mashquulka badan adduunka ugu jeclaan jireen, oo 15 kulan unbeaten December hore u noqdeen, 12 kulan ay guuleysteen iyo saddex barbardhac ay galeen. Laakiin Decemberayaasha ugu dambeeyay Manchester xaalkeeda ma fiicno. Dhinaca kale, waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo Nuno Espirito Santo kooxdiisa markuu Nottingham Forest joogay ayuu West Ham United watay. Markaas ayay 3 gool 0 West Ham ku badiyeen, Nottingham Forest garoonkooda ay kaga soo badsheen. Waa halka guul ee keliya xilli ciyaareedkan Forest, xilli ciyaareedkan aan dhahay West Ham away ay kusoo heleen sida u diiwaan gashay, maadaama laba kulan laga badshay, laba kulan barbardhac ay galeen. Nuno Espirito Santo intuu kooxdan hogaaminayna wax away ma uusan badin afarta kulan ee ugu horeysay. Macalinkii ugu dambeeyay shantiisa kulan ee ugu horeysay away intuu West Ham United hogaamiyo wax guul aan soo gaarin waxaa ugu dambeeyay Avram Grant oo 2010 watay, oo sagaal kulan ee ugu horeysay intuu hogaamiyay macalinkii hore ee Israa'iiliyaanka Chelsea hogaamin jiray, sagaalka kulanba ma uusan guuleysan away ee bilowga ah, taasoo dhibaato ku noqotay. Dhinaca kale, Ruben Amorim asigana waxaa leeyahay 19 kulan Manchester United garoonka Old Trafford uu ku hogaamiyay ciyaaraha Premier League, sagaal kulan oo kamid ah laga badshay, sideed kulan oo badiyay, laba kulan barbardhaco ku galay. Haddii caawa laga badiyo, taariikhda wuxuu noqon doonaa macalinka kulamada ugu yar 10 kulan looga badsho dabcan garoonka Old Trafford, taas oo ay noqon doonto record gaar oo macalinkan u dhigi doono. Wuxuuna iskoorka kala wareegi doonaa macalinka lagu magacaabo Ah Albert oo intii u dhexeysay 1900, 1800 aan dhahay, 1800, waa 1900 xitaa ma haya, waa 1892-dii ilaa 1894-tii macalin Manchester United watay ayaa 23-kiisa kulan ee ugu horeysay Old Trafford ku hogaamiyey, 10 kulan oo kamid laga badshay. Ninkan Bortugiiska ma Carabkan haddii caawa laga badiyo, waxay u noqon doontaa 20-kiisa kulan ee ugu horeysay Old Trafford United Premier League uu hogaamiyo 10 kulan oo kamid laga badshay. Record oo boqol iyo 100 sano ka dhaaf ee 150 sano ku dhow jibin doona haddii caawa laga badiyo, laakiin waxaan rajeynaa inaan laga badin. Dhinaca kale, Jarrod Bowen ayaan soo qaadan karnaa. Xilli ciyaareedka labada kulan ee Manchester United home away uu la ciyaaray shabaqooda ayuu gaaray. Ciyaaryahanka ugu dambeeya West Ham United ka tirsan oo saddex kulan oo isku xigto shabaqa Manchester United gaarana waa ninkii ahaa Jermain Defoe, oo hadda ka hor sidaas sameeyay 2001-dii ilaa 2002-dii ayuu saddex kulan oo isku xigto shabaqa Manchester United uu gaaray. Ugu dambeyntiina, captain Bruno Fernandes waxaa la leeyahay West Ham United waa kooxda kulamada ugu badan uu la ciyaaray, haddana saasay tahay shabaqooda uusan gaarin, maadaama 11 kulan uu wajahay. Weliba waxaa leeyahay 27-kii darbe ugu dambeysa kooxda Hammerska uu ku ridane gool ka imaada male. Maybe marka caawa laga yaabo Bruno inuu boorka iska jafo, kooxda West Ham United uu garaaco ama gool uu shabaqooda gaarsiiyo, maadaama weli shabaqooda uusan gaarin. Ra'yigiina ka dhib, saaxiibayaal. Ciyaartan caawa maxay kusoo idlaa kartaa xilli United ee waajib ku tahay inay guuleystaan si ay 24 dhibco u tagaan, sidoo kale tani ugu sii dhawaadaan kooxaha ka sareeyaan? Tonight waa massive three point loo baahan yahay. Aan dhafarno, aan guuleysan, laakiin dhafar iyo bareejo madaxanuuniga ilaasha. Saaxiibayaal, waa idin salaam Reer United, dardaarankaas waa idin sii. Caawo guusha wada baahanay aan wada fadhiisano. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa Coppa Italia. AC Milan waxaa iska hor imaan doona Lazio. 5 maalin ka hor iska hor imaaday horyaalka Talyaaniga, 1-0 Lazio ku badisay Rafael, 1-0 Milan ku badisay. Rafael Leao go'aanshay natiijadaas Milan waxay ka caawisay horyaalka inay Rome isla qabtaan. Caawa marka la lisaya Coppa Italia, garoonka caanka waxaa la joogaa, saaxiibayaal, ogaada ee Stadio Olimpico. Aan soo qaadana kulankan macluumaadkiisa. Ciyaarta United iyo West Ham 5 saac habeenimo 11-ka bilaabane. Milan iyo Lazio kulanka u dhexeeyna caawa wuxuu bilaaban doonaa, hadduu Alla idmo, ciyaare 11-ka habeenimo. Haddaan fiirino akhbaaraadka labadan kooxood, dhanka Lazio kale ciyaartooy fara badan dhaawac kaga maqan.
Sidaa darteed macalin Maurizio Sarri dhibaatay ku tahay shaxdu adeegsan doona markii loo fiirshay Cataldi, Nicolo Rovella, Cancellieri, ninka lagu magacaabo Samuel Gigot, kulli ay ka maqan yihiin. Haddii aan firino marka dhinaca dabcan Lazio kaleeto, waxaa goosh u qaban doono ninka lagu magacaabo Mandazi. Lazzari iyo Patric iyo Romagnoli iyo Tavares waxay noqon doonaan afarta gadaale. Guendouzi iyo ninka lagu magacaabo Belahyane iyo Basic iyo Pedro iyo Noslin iyo sidoo kale Sakagina waa iskaashan doonaan. AC Milan, Christian Pulisic ayaa shak ku jira kulanka inuu ciyaari karo, halka Santiago Gimenez weli uu dhaawacan yahay. 3-5-2 uu ciyaari doona Allegri, ayadoo Mike Maignan uu goosh u qaban doono. Tomori iyo Gabbia, Pavlovic, Saelemaekers, Ricci, Mudryk, Rabiot, Estupinan, Nkunku iyo Leao iskaashan doona. Labadan kooxood midkii badiyan wuxuu u gudbi doonaa, saaxiibayaal ogaada, quarter finaalaha ama wareegga sideedaad ee Coppa Italia u gudbi doonaa. Xogaha dheeraadka lasoo qaadan kara waxaa qeybkii Rossoneri waxay ku jiraan form waale ee saaxiibayaal kooxda Allegri uu hogaamiyo, sababtoo ee naadiga Milan 13 kulan ee ugu dambeysay ciyaaran waa unbeaten sida haatan u diiwaan gashan. Isla sidoo kaleetana sagaal kulan oo kamid ah clean sheet ayay baxeen, taas oo ka dhigaysa goolhaya Mike Maignan in gooshiisa juc aan la siin karin. Wallahi waxaa waaye caadi ma aha Milaneska. Weliba waxaa leeyahay away shabaqooda lama gaarin sida u diiwaan gashan, almost 400 daqiiqo scoring an away goal. Kooxda Lazio dhibaatay qabaan markii garoonkooda ay ka tagaan, wax ma dhalin karaan. Milan Catenaccio waa saad u diiwaan gashan, maadaama 13 kulan ugu dambeysay sagaal kulan oo kamid ah ee clean sheet baxeen. Sidoo kale xogaha dheeraadka soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firin akhyaare Lazio waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay ciyaarana maanta tartamada kala duwan saddex kulan oo kamid ah xitaa ma aysan guuleysan. Dhanka markii la fiirsho dabcan saddexdaas afartaas kulanne afar gool kaliya shabaqa gaarsiiy. Marka gool la'aan ayaa Lazio heeso, caawana gool dhalin karaan lama ogo. Dhinaca kale kooxda Milan Coppa Italia aad ay ugu fiican yihiin, shan jeer ay ku guuleysteen 10kii sano ee ugu dambeysana. Waxaa la dhihi karaa kooxda Milan, daawadayaasha qiimaha badan, 2023 ay ku guuleysteen, taas oo ka dhigaysa ugu dambeyntii abaartii ku raagtay inay mar dhoweed ay ka baxeen. Dhinaca kale AC Milan waxaa leeyahay head to head recordka aad ay kaga fiican yihiin kooxda Lazio oo ku aadanay 10ka jeer ee ugu dambeysay Coppa Italia iska hor yimaadeen, toddoba jeer oo kamid ah kooxda Milan ayaa badisay sida diiwaan gashan dhammaan tartamada kala duwan. Markii la Coppa Italiana afarta jeer ee ugu dambeysay kooxda Milan ayaa badiyeen, xitaa quarter finale iska hor imaadeen koobkan 2022 naadiga Milan ayaa ku badiyeen 2-0. Rafael Leao wuxuu ku jiraa form waali ah asigana. Ciyaaryahankan 10 kulan ee ugu dambeysay Coppa Italia ciyaaray wuxuu shabaqa gaarsiiyey lix gool, saddex caawin uu sameeyey, sagaal gool ku lug yeeshay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Lazio iyo sida isku caawin karaan. Weliba xitaa kooxda Sarri gool lama dhalin karaan, shabaqoodan waa furan yihiin, sababtoo toddobada kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaaraan waxaa u diiwaan gashan, saaxiibayaal, in shabaqooda calaa ciyaar markii ugu yartay laba gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiinaye. Laziona kooxaha koobkan ugu bandhiga fiican ay kamid yihiin, sababtoo ah intii Simone Inzaghi uu joogay macallimiinta iyo koobkan wax ka qaraab badan male. Weliba in fact waxaa la dhihi karaa 10ka sano ugu dambeysa kooxda ugu guulaha badan qaadista Coppa Italia ee markii la dhaho. Ugu dambeyntii ciyaartan maxaa lagu saadaariyay? Waxaa lagu saadaariyay kooxda Milano away ah inay ku badin doonaan 3-1. Man of the moment waxaa noqon kara Rafael Leao oo waxaa leeyahay dabcan Coppa Italia jecel gaara kala dhexay, maadaama 10 kulan ugu dambeysa Coppa Italia sagaal gool uu shabaqa gaarsiiyey, marka sagaal gool ku lug yeeshay. Akhyaare, barnaamijkan midweek preview intaasoo nooga egya kusoo qaadana Man United West Ham caawa ciyaarayaan iyo sidoo kale Lazio AC Milan iska hor imaanayaan. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.